Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya farxad weyn oo maanta ay dareemayaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, cutubyo dheeraada oo si gaara u tababareen oo kasoo ruqaansaday dalka Eritrea oo maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamadaas iyo sidoo kale inta magaalo ay garoomadooda ka degayaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, qorshaha uu imaanaya dalka iyo sidoo kale laba ujeedo oo safarkiisu uu xambaarsan yahay. Walaac xoogan ayaa soo wajahay Midowda Afrika oo markaana ka quusgooyey inuu sii joogo Soomaaliya iyo sidoo kale Shabaabka ka dagaalamaya qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya. Khilaaf xooganna waxa uu soo kala dhexgalay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii dood adag ay ka timid xildhibaanana ay siyaasadeeyeen ammaanka dalka, sida ay sheegeen baarlamaanka xubno ka tirsan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaankuna waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkii ayay ku dambeysaa xiisadii siyaasadeed ee Somaliland ee arrimaha doorashada? Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara, share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, maanta ayuu si weyn isku bedelay jawiga qeybo kamida dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale aragtida guud ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ciidda Soomaaliya cagta soo saareen cutubyadii ugu horeeyey ee kuminaanka askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddada ku sugnaa dalka Eritrea, kuwaasoo qaatay tababarka ugu adag ee ciidamada Geeska Afrika dalalka ka dhisan ay leeyihiin. Cutubkii ugu horeeyey oo kor u dhaafaya 400 oo askari ayay soo dejisay diyaarad weyn oo nooca ciidamada daabulaha, islamarkaana kasoo kici tintay dalka Eritrea, taas oo qeyb ka qaadanaysa soo daabulada ciidamada. Diyaaradaha soo daabulaya ciidankan ayaa waxa ay iskugu jiraan kuwa dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Turkiga diyaaradahooda, iyadoo qarashka ugu badan ay bixinayso dowladda Qatar oo Soomaaliya ka caawineysa dhinaca horumarinta ciidamada. Cutubka ciidamadan ayaa waxa ay durbaba fariisimo ka sameysteen qeybo kamida magaalada Muqdisho, iyagoo ku hanweyn ay usii dhaqaaqaan qeybo kamida gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgallada dagaal ee ka socda dalka. Waxaa la qorsheeyey in ciidamadan ay u howlgalaan qeybo afar afar boqol ah oo ay ku tegayaan laga soo bilaabo gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, ilaa laga gaarayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa 5000 oo askari oo qaba tababarka ugu adkaa, waxaana daabulidoodu ay soconaysaa ilaa dhammaadka bishii Janawari ee sanadkan, waxaana inta badan la aaminsan yahay in waqtigaasi lasoo gaabin doono, iyadoo weliba ay jiri doonaan maraakiib kasoo qeyb qaadan doonta soo daabulidda ciidamadaas, kuwaasoo kasoo kici timi doona dekedaha Badda Cas ee dhinaca dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballan qaaday in cutubyada ciidamadan ay noqon doonaan kuwa ka qeyb qaata dagaalada ugu dambeeya ee 5ta bilood ee soo aadan dalka lagu xoreynayo. Taasina waxay diraysaa fariintii ugu dambeysay, iyadoo waalidiin badan ay maanta isku diyaariyeen in ay la kulmaan wiilashoodii ayna sanado badan arkin, marna loogu sheekeeyey in ay ku baabi-een dagaaladii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya. Waalidiinta qaarkood oo si toosa ula kulmay dhalinyaradaas, islamarkaana goob gaara lagu sii diyaariyey, ayaa waxay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin inay dalka maanta soo gaaraan cutubyadan, iyadoo weliba dhalinyaradan ay yihiin kuwo guud ahaan wadanka oo idil laga qoray, waxayna qaar badan ay ka yimaadeen gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo weliba ay markaan si toosa waalidiintoodu ay usoo gaari doonaan Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uu qeyb uga noqdo mas-uuliyiinta dowladda Eritrea ee ka qeyb qaadanaya dadaalada xoojinta xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya. Marka dalka uu soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweyn doono cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana si weyn loogu diyaargaroobay in ay soo gaaraan Muqdisho, ayaa waxa uu soo gaari doonaa dalka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo weheliyey wasiirka difaaca ee dalkaasi iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo tababarayaal dowladda Eritrea.
Ayaana waxa ay danaynaysaa in ay sameyso iskaashi militari oo toos ah, iyadoo weliba xero militari laga furi doono gudaha dalka, islamarkaana ku yeelanaysa saldhig militari aagga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Eritrea. Afwerki ayaa horey waxa uu soo diray saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga, kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey aagga ay fariisinka ka sameysanayaan ciidanka Eritrea, kuwaasoo iskugu jira tababarayaal iyo saraakiil sirsare. Waana mashaariic ay dooneyso dowladda Eritrea inay ku kasbato kalsoonida caalamka, islamarkaana ay si weyn xiriirka Soomaaliya uga faa-iideysato. Dhinaca kalena, walaac xoogan ayaa soo wajahay ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa Shabaab ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. 5000 oo askari oo si gaara u tababaran, haystana qalab militari oo dhammaystiran, waxay walaac weyn ay ku haysaa in ay bedelaan booskoodana ay laba jibaar la wareegayaan oo ay shaqadii hayaan looga maarmayba guud ahaan ku dhowaad 22,000 oo askari oo ay ku jiraan ciidanka aan xuduudda lahayn ee Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo saacad walba dalka ka baxa soona gala. Waxa ayna Midowga Afrika ciidamadiisu ay walaac xoogan ay dareemeen kadib markii la xaqiijiyey in cutubyada ciidamada Soomaaliya ee ka yimi Eritrea ay soo gaareen dalka, taasoo muujinaysa in cimrigooda uu dhammaaday, islamarkaana aynan sii joogi doonin dalka, uuna dhammaaday mushaarka ay ku qaadan jireen xeryaha ay gabaadka ka dhigteen ee ku yaala gobolada koonfurta Soomaaliya ilaa gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Midowga Afrika ayaa horey waxauu walaac kaga muujiyey in aan la aqbali karin qorshaha dowladda federaalku ay wado kuna aadan in lasoo afjiro howlgalka inta aan la gaarin bisha Disembar sanadka 2024. Waxa ayna dib u dhigeen cutubyo ciidan oo la filayay in bishan Disembar ay dalka iskaga baxaan, sababo la xiriira in ay walwal badan dareemayaan oo ku aadan in laga maarmay ciidankooda. Khilaaf xoogan ayaa cirka isku shareeray, kaasoo u dhexeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa la xiriira arrimaha ammaanka, halka qaar ka mid ah xildhibaanaduna ay dalbadeen in loo yeero saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya si loola xisaabtamo waxna looga weydiiyo amniga xarunta Golaha Shacabka iyo sidoo kale guud ahaan wadanka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay fursad siyaasadeed oo ay raadinayaan xildhibaanada dhaqaalaha iyo sidoo kale farsamooyinka kala wata ee doonaya in ay xagaldaaciyaan habdhiska shaqo ee mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku hagayaan wadanka. Xildhibaanada maanta dooda ka hadlay islamarkaana soo jeediyay aragtidooda waxaa kamid ah Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo kamid ah xildhibaanada maalmihii lasoo dhaafay tuutuha u xirnaa, islamarkaana qeyb ka qaatay xoreynta deegaanada ay kasoo jeedaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo si gaar ah uu kaga qeybgalay dagaaladii ka dhacay. Sanbaloolshe ayaa sheegay inaan la joogin waqti la siyaasadeeyo ammaanka dalka iyo sidoo kale ammaanka xarunta Golaha Shacabka. Waxause sheegay sidoo kale inaan la joogin waqtigii lala xisaabtami lahaa hay-adaha dowladda, balse la joogo waqtigii la toosin lahaa islamarkaana hogaanka loo qaban lahaa howlahooda kala duwan iyo kormeeridooda, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag islamarkaana loo baahan yahay in la galo dagaal nafuurnimo leh oo guud ahaan wadanka gacanta lagu soo gelinayo. Waxa uu sheegay in uu ka digayo in la siyaasadeeyo sugidda ammaanka iyo in shakhsiyaad kale ay kaga faa-iideystaan dana gaar ah. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo si gaara kaga soo horjeeday hab shaqada saraakiisha hay-adaha ammaanka sida taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliska nabad sugidda, ayaa weli waxa ay wadaan dadaallo ay doonayaan in ay kaga aargoostaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga waayay farsamooyinkii iyo dhaqaalihii. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana si gaara biraha lagu sita, iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay ka sharqabayaan in loo yeero wasiirada amniga, cadaaladda iyo sidoo kale gaashaandhigga, halka sidoo kale su-aalo la weydiin doono taliyayaasha ciidanka qalabka sida oo ayagana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay nabadgelyada wadanka. Xildhibaanada qaarkood waxay hore u sheegeen inay walwal badan ka qabaan ciidan aynan garanaynin cidda maamusha islamarkaana ku sugan aagga xarunta Golaha Shacabka, kuwaasoo ah ciidan nabad sugida, lana aaminsan yahay in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu si gaara u wato.
Iyo sidoo kale inay qaarkood walwal xoogan ay ka muujiyaan baarista ay sameynayaan hay-adaha ammaanka, taasoo ah midda sii abuurtay shakiga xoogan, maadaama xildhibaanada qaarkood ay suurtagal tahay in ay la shaqeynayaan kooxaha xagjirka. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saara channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.